Godobiirsadow, mid baa idiin sheegaya: nolosha aad maanta ku nooshihiin ee gabdhihiinu tollaayda ku haya, iyadoo taayir miskaha laga marsiinaya magaaladii Boorama dhexdeeda, waa sidaas oo aakhirana cadaabkeedi ku sugayo cadaabkii. Ilaan dayuus Ilaahay waa noo sheegay inuu cadaabaya.
Odigan oynaya ma aha, soo tan baroortii kaa dhamaatay ma aha. Ma waxaad leedahay Samaroore kaale ila ooya?
Ina gumeed, ina gumeed dhalay baa halkaas, haddii Alla kuu roo yahay, noo soo fadhiya weli oo hoobiyo soo tuuraya.
Horta kula yaabi maayo, waa caadadiina marka aad rabtaa inaad shiddo kicisaan, dhibaato kicisaan, inaad dumarka aad soo adeegsataan. Markay dagaal ay tagtana waa la laayay dumar baa la laayay, dumar baa sidana, dumar baa dhin. Dumarka maxaa meesha keenay dagaalka? Dagaal baa lagu jiraaye oo raggi meeye abaha nacalaa ku yaali dulyo dul kala jira. Soo maa adigu uftada ka gelin dumarka ood naasahooda dhishiika ka dhigan, dhishi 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 dhishi. Gabdha naasahood ba dhishiika ku noqonaya miya? Dhishi dhishi dhishiikii caadigaa intay ay siteen intay ka tageen ba gabdhaha intay gadaalka maraan xagga dambe bay laba naasaa u qabanayaan, markaasay dhishi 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 dhishi. Ma naag baad ku noqonaysa naasaheedu dhishiike? Nacdal iyo nacdalku kala jirin. Markaasay adha tolo odhanayaan gabdhaha la laayay. Dee gabdhaha ha ka dhiganina naasahooda dhishiika oo dhishiikaha caadiga siitaan ha dhigana ee dhishiikaha caadiga ay kusoo rida walaalayaal. Waayi saaxib, waxaa ka codsanaya muuqaalkan inaad like saarto, haddaad kanaal ka soo boqotayna aad rukumatood subscribe saarto. Naga share garee waxaniyo, naga share garee, gudbi gudbi.
Yaa kuusoo gurmanaya? Raggaagu dumarka wax ma dhaamaa, waa sacboole Muuse ka ley.
Nadal nadal kala jiro nacal abuuga. Yaa salaam, meelaan rabe hee rooma igu helay. Waryaahe, ninka Samaroonka laandheerehe Samaroon Siciidka awow ka caliyeed leedahay dumarka waxba ma dhaamo, waa ninkii ugu horreeyey ee bari macaan oo bari culustu leedahay dhedhamiyey. Halkaa intuu saa gooska u saaray, dhash dhash markuu ka siiyey, saa u tufay. Markuu tufay la yidhi, "Daahiro, maxaad u tuftayna?" Idhi, "Waa beri macaana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda barakaysanow barakaysta oo bashtaa ka saara." Dabadeed maysan saa kugu soo odhan oo aysan hadhcad Laascaanood kaala bixin. Ilowsha dhowaa maamul baa nacdalku xasuusi Daahirow Riyaalow, Daahir Riyaale Kaahinow, xasuusi awow ka caliya, caafimaadka iyo cimrigaba Rabbi ha kuu siyaadiye. Xuu Daahir Riyaale Kaahin waa kale waryaa, dib u xasuuso.
Laascaanood Somaliland bay marka horeba ka tirtay. Waxaan kuu sheegayaa horta inay maanta ka ammaan badan tahay baan kuu sheegayaa shalayto markay qolada kala joogeen. Waxaan kaloo kuu sheegayaa waxyaabihii ugu horreeyeen ka bilownay aasaasiga ah inaan xafiisyadii baaba'sanaa aan kulligood dayactirnay, ood adiga laftigaagu tagi karto haddaad u baahato. Waxaa kaloon annaku ku dadaalaynaa, maadaama dalka iyaga uu yahay Laascaanood, waxyaabo badanoo laga qabaninoo halkan ka qabsoomay, biyo la'aanta iyo waxyaabo badan oo nolosha aasaasiga ah, waxyaabahaana waanu ku talagalaynaa inaanu ka qabanno hadduu Ilahay yidhaahdo.
Ma adaa ragga noocaasa ku tilmaami kara rag la haystayaal ah oo la gumaysto? Laanta laguu sheegayaba calankeeda raggani waa raggii sameeyey. Cilmiga raggaan u daba fadhiisanaa waa iyaga. Hadday qori ay tagtana, wariya ku darso, hadday qori tagtana waa rag ku findhicisha qoriga faalka la ydhaahdo. Faalka intuu leega dherarkiisu waad aragtay ow gacaliya, nimaan garanayaa garan doqonna loo sheegi maayo. Faalkaas buu ku findhicishaa iyagu, haddaba waaba ku findhicishaa. Macdanla waa baridaada yare kuusan oo waad ogeydo wixii kaa raacay, waad ogeydo waxa bariya diis diisan ee la malaasay ee la shiilay ee guryaha shaabadda looga dhigay ee Garoowe yaalaa. Waxa wixii saa cunay soo Samro Siciid may ahayn laandheere markuu waddanka haystay. Nacal abuug nacala buu kala jirinow. Xuduudaha maanta Muuse Bixi uu isagu gaarhka ka hayo weliba waryaag waa Muuse Bixi, waxba kuma helinba isagu, waaba gaarhba Muuse Bixi. Gaar baad ka cabaadaysaa in ninkii isagu dalooliyey wax ee banaystay ayaa baad ku tilmaamaysaa waryaa inuu hee yahay nin dumarka baa waxba dhaamin reerkiisu. Kabtan Futakudhiilow, miyaanad adigu ahayn ninka maanta cabaadaya isagoo tolkiisii Mid aan ka tegin waa jifa xataa suulrooq, siiqduuq, sidhuu, sinakuruu, sakatuuno, katurkutina, kubashina, kuruuru, nooc walba intaad soo rursay Laascanood soo geysay, ka isla waqti xaadirkan isla muuqaalkani ku cabaadaya aad ku haysato Samaro eed ku caynayso nadal iyo nacdalkii miyuuna adiga ahayn? Waa bal isdhegayso.
Dagaalka gala, dagaalka gala. Saraakiishaan la hadlaya weliba ismadu waa idin fasaxeen. Waxa idinku dhegan garan maya anugu, wax dhulka naga yaalaa ma jiraan. Dagaalka ha la galo.
Soo adigan oynaya ma aha, soo tan baroortii kaa dhamaatay ma aha. Ma waxaad leedahay Samaroore kaalay la ooya? Soo sheeqadaadu ma ahan Samaroo Siciidey dhibkii ololkan ku jiro baan maanta idinkana idin gelinayaaye ila galoo ila dareema. Waa kan komitiyadiinu inaad waxaas aad ka wada midaysantihiin ood rabtaan dabkaad ka kiciseen Laascanood inaad ka kicisaan ilamaayo Boorama. Se dadkaasi waa kaa horeeyaan kaana dambeeyaan. Dilka ka dhacayna weligeedba magaalo kasta ka dhici jiray. Runtaa taasa, dilka weligeedba magaalo kastaba ka dhici jiray. Weligeed baa nin kalena nin kala dili jiray, ninka ninka dilayna waa la hayaa walaalo, way haystaan. Reerkii laga dilay iyagaa mag qaadan amba iyagaa tiir geyn. Wax aniga i quseeya, adiga ku quseeya. Habar fadhido meelaha bacaada hayso liiskeeda yareed kantaroolan kare loo mixnadka sheekeyna oo halkaa ka cabaadayso, iyadu sheeganaysa qabaa'ilkaas iyo qabaa'ilku doonaba ahaadee. Adeerow gacalay, wax quseeya maahan, waa waxee quseeya reerkii laga dilay iyo kuwii iyagu ka dilay. Kuwaas aanba ma kala qaadan anba adeer gacaliye tiirarka is istaajinaya iyagay u taalla. Oo taasina waa dhaqan Soomaali aynu caado ab iyo isirba aynu u lahayn. Waayahay, markaa taa ka gudbo, gabadhan yar ee uu soo qaatay horta kula yaabi maayo. Waa caadadiina marka aad rabtaan inaad shiddo kicisaan, dhibaato kicisaan, inaad dumarka aad soo adeegsataan. Markay dagaal ay tagtana inaad dumarka dhishiike aada horraadadooda naasahooda kasoo dhigataan. Intaad labadaa naas qabataan baad tirahdaan baayo aa ku ridee, dhish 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 dhish. Intuu xagga dambe kasoo maruu dhishiiku wataba dhigo buu dhishiika ka dhigtaa dumarka naasahooda. Markaas waadhow toolana wuxuu yidhaahdaa gabadh dhakhtarada oo geenyaha oo qalanjaa, ilaa waa wax suuraha ab iyo isir isaga ay galaan oo faanka iyo faataanfaqdaba iyagaa dhalay. Waryaa, intay dha'da welibana hadalka ka ciyaaraan bahal da'da la yidhaahdo anigu ma karaaye, ay dhow daa dhay dhow waxay kastay dhahayaanba ay da ay raaciyaan. Toole waxay ku ooyaan waxaa Soomaaligana ka tegey, Oromana aan gaadhin, Carabina bartankiisa maraayo oo wada dhaa dhuu daa abawaana dhidhay, waxaa la qaadhay, waxbaa la dhidhay, gabadhu waxay ahayd, waxaasay ahaan dhidhay, waxaasay dhudhuun dhidhay, sarkaalad bay ahayd, wax noocaas bay ku barartay hadhow. Waa gabadhu isagu horaadada khalaska kugu sheegayo intuu horaadadeedii qabtay uu ku findhicishay. Bayo bayo, dhish isku dhig, dhishiika isku dhig, dhishiika haddaad dhimanayso dhareerkaa la iska duwaayey, dhimo dhimo bayo ila dagaal. Markaa ninka noocaasa baad horta aad tahay adiga iyo bari culustaaduba. Haddii dagaal la galo dumarkaad gadaal ka soo martaan ood dhishiikayaal ka soo dhigataan naasahooda ood soo qabsataan. Dhish dhish dhish, malax baa la lisayaa, waxaad moodaa kuwa lo lisaaya iyo geel iyo wax noocaasa. Haddaad aragto nin raga oo nin kale ku caynaya dumar oo kale ayaa tahay, ninkaasi waa daciif, daciif dhalay oo diyuus ah oo daalin ah. Sababtoo ah ninka ragga ahi gabadh nin raga gabadh kuma caayo, sababtoo ah mar gabadhii buu yisay oo wuxuu ka dhigay ducuuf oo wax laysku caayo ka dhigay. Dumarnimadii markaa wax laysku caayo ka dhigaya. Waa wuxuu baryo, waa wuxuu baryo. Abba intee u jiifta macaane, abbaa macaan, walaahi bilaahi cod macaanaa leedahay. Waa wuxuu habeen iyo maalinba guraayey ee ugu dambaynna dhishiike aidhboolaa ya dhishiike aidhboolaa uu ku qarxiyey. Olaa raganimadiina waad ka tagtay, dumarna maad gaadhin, meel dhexaad hayhaabaysaa, meel dhexe ayaad hayhaabaysaa. Dumarnama tiid, ragnama tiid. Dee aan wax kugu tilmaamo garan maayo aan ka ahayn Kabtan Futo Dhiigle, Futo Dhiigle.
Qurux kudhiiglaad maqashee, futa kudhiigle weeyi, waa futa kudhiigle. Sababtuu ku noqdayna waa dad Nigeria, waa la wadaogaya, waa wax meelaha yaala. Mid Nigerianaba dhashtaa ka saaray walaal gacale, ay sii dhiqaldarayda ku shubay, ayuu meel walba waa kan fararaq la soo galaya. Ninkani dadku way la yaabaan, waxay dhahaan ninkani miyuu xanuunsanaya? Isagoo faanaya buu haddana cabaadaya, isagoo qaylinaya buu haddana ooynaya. Walaala gacaya, anaa idiin sheegaya, jooga, ninkani ay sii khaldan ayaa lagu shubay. Nin Nigeriana oo ICDC xaggii dumarka loogaga talagalay buu baagiisa yara khaldan ku shubay. Walaalo, ICD baa wax u dhintay oo marba si ugu kacda, oo mar ka oysiisa, mar ka faansiisa, mar reeraha ka dhex shaqaysa, mar meelaha booda, mar biiti ka jarta. Waa ICD. Futa kudhiigle, futa kudhiigle kula jirin, futo aysiirle, kabtan futo aysiirle, futa kudhiigle. Magaca halkaad aragtaanba ugu qora, qalbadu basha tidhaahdee waa xasuusanaya, sababtoo ah waxa shidayo dhan baanu garanaa, waa ICD uu kaasi le ku shubay. Balse kastay ahaato, meydkiisaasi haddaad cashuuraysaan dhexda kusii cashuurta, haddayada cashuur ka qaadanayna idinka idiin taalla. Si kastay tahay, adeed kumasin doorashada muuqaalka doonta dhibaata gocdigistiga. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka iga peace.